Dhawaada barnaamijka isagoo faahfaahsan. Markan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariista taliyihii guutada 26aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Cabdiraxmaan Xujaale, oo isagoo ku sugan deegaanka Mubaax ee u dhexeeya magaalooyinka Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal, halkaasi askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku dilay. Madax iyo sidoo kale shacab ayaa ka qayb galay aaska, waxaana ka mid ahaa dadka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay, waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya ee aanan ka socon gobolada dalka Soomaaliya looga baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb noqdaan, isla markaana furun kale lagu furo Al-Shabaab, sida uu sheegay. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka arrimaha ka hadlayan, marka horena tacsiyeynaya.
Dagaalka yaan la isku fiirsana. Soomaaliyay dagaalka hala galo, Soomaaliyay dagaalka hala galo, Soomaaliyay meeshu maanta ka socda dagaalka ha laga galo, aagagay hala ballaarshay intaa dadku warba kuwa inta meeshaas joogta kaliya waxay haysteen meeshaasay keeneen. War Soomaaliya meeshaas aan carabka ku saarano. Walaalkay Xujaalana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kuwii kaloo la dhintay asigana Allah u naxariistaan layna. Dagaalka Soomaaliyu ha gasho, dagaalka Soomaaliya
Taliya Xujaale ama kornoolka dhintay maantana dagaalkan uma istaaga, waa sii
Soomaaliyu ha gasho ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Korneylka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Walaalkayna shahiido u ahay, shahiido u ahay. Asiga iyo dadkii la dhintay Allah u naxariisto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Qaraabaduu ka baxay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Ninkaas dad badan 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 badanaa la dhigtay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Dadka qaarkiisna haddii hadda tiradooda loo sheego inayna aaminin laga yaabo. Waana la dhiman, waana la dhiman doonaa, dhimashana waa lagu xukuman yahay. Waxaynay ku dhinteen meeshii ugu habbooneed qof islaamu inuu ku dhinto. Qof kastoo islaamu ama Soomaaliyu meesha inuu ku dhinto ay ku habbooneed ama ugu magaca fiicneed ama ugu sharafka badneed ayay dadkaasu ku dhinteen. Waxaan leeyahay kii dhintana Allah u naxariisto, kii noolna Ilaahay sharaf iyo Soomaalinimo iyo dowladu ku xaragooda Ilaahay ha siiyo. Qaraabada meeshaan iskugu timide waxaan leeyahay waxaan rabnaa hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed aan ka wadaa, hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto. Tallaabo ka badanaa lalaga rabaa. Ciidanka xoogga ha la garab istaago, dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jiro ha la garab istaago. Dagaalka Soomaaliyu ha gasho, dagaalka Soomaaliya kuma jirta, waa dagaal Soomaaliyeed ee Soomaaliyu ha gashan leh. Soomaaliyu ha gasho ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo, ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo. Haddii Soomaaliyu meel kale aada taqaan, haddii aan dalkan iyo dowladdan iyo diinkan aan difaac rabnana, dadka Soomaaliyeed dagaalka ha galeen. Qofkii Ilaahay ou dilaa dhimana, waqt qof kastana waqtigiisa ku dhimana, qof waqtigiisa ka hormara ma jiro. Qof kasta oo islaam ama Ilaahaygu dhimasho waa ku xukumanta, waqtigaa lagu talagalay inay dhimani. Waa sharaf xumayaana ku dhimane, aan sharaf ku dhimane. Soomaaliya dagaalka gala, Soomaaliya dagaalka gala, dowladnimada garab istaaga, xoogga ciidamada Soomaaliyeed garab istaaga, dadka Soomaaliyeed oo dagaalama, qof walba oo Soomaaliya kaalintiisa ka buuxiyo. Walaalkay Xujaalana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kuwii kaloo la dhintay asigana Allah u naxariistaan layna. Soomaali waxaan ku adkayno, ku adkayno, ku adkayna dagaalka aad saqiranaysiin, ha saqiranayno fiirsanaysiin. War dagaalka yaan la isku fiirsana, Soomaaliya dagaalka hala galo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyey dilka taliya Xujaale, waxaana uu sheegay in si weyn maaragtay oo u maamuusayaan geerida taliyaha, isagoona tilmaamay in ballan qaad ama ballan qaaday in loo aari doono taliyaha.
Waa shahiid, wuxuu dhiiggiisa u bixiyey dalkiisa, asaga iyo inta kale ee maaragtay dagaalada socda ku shahiiday. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii quluub oo khushuuc leh aan ugu ducaynaynaa walaalkeen korneylka ku shahiiday. Waa shahiid, wuxuu dhiiggiisa u bixiyey dalkiisa.
Isaga iyo inta kale ee maaragtay dagaalada socda ku shahiiday oo khawaarijta dagaalka kula jira oo dalka dadka Soomaaliyeed inay xoreeyaan kula jira, waan maaragtay waa u ducaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta tacsi ballaaran baa runtii salaad xooggan baa lagu tukaday, sidaas si lamid ahaa shuhaadada kalena lagu tukaday. Marka waxaan leenahay ehelkiisii iyo qaraabada iyo ciidanka xoogga dalka oo uu si gaara uga baxayna oo bahdaas uu ka tirsanaa oo cimrigiisa intiisa badan uu kusoo qaatana, korneelka waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo, ana Allah naga wada siiyo. Waxaanan u rajaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waddadaas waa waddada dalkani uu ku badbaadi karo in dhiig loo baxsho. Waxa ugu weyn oo loo baxshana dhiiggaas weeye. Marka ehelkiisii oo maanta si gaara halkan u yimid iyo ciidanka xoogga dalkaba waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ha Allah u naxariisto isaga iyo inta kale ee dagaaladan ku shahiidaysa, ku dhaawacmaysa. Dariiq saxa oo xaqa ayaa maaragtay ayay ku shahiidayaan. Waxaanan u rajaynaynaa marxuumka sida maantay salaada xooggan lagu tukaday Ilaahay maaragtay inuu jannooyinka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kalena guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cali Shacbaan ayaa isagana dhankiisa tacsi u diray ehelada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed.
Socon doonaa dadaalkii uu waday. Hadda maanta oo sadan ay u tabar yar yihiin oo duurka ay ku jiraan ayagoo samaynaya waxaasoo mataqaana waxaa dadka saan ugu tagrifalay, ka warrama dalka hadday qabsadaan maxay samayn lahaayeen oo intaan kasii awood badnaadaan? Waxay samaynayaan in dalkan waxay rabaan ka sameeyaan oo dadka ay gumaystaan. Halkaasaan kasi hadda nin taliyo aad u qiimo badan oo ahaa, dagaalkaana ku suntan, muddo fogna soo waday. Hadda dadaalkaasna meeshaas kuma istaagaya. Marka koowaad waxaan ugu tacsiinaya ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo gaar ahaan taaska ciidanka oo mataqaana uu ka baxay. Hadda taliyaha, annaga taliyaasha dhan qiimay noo wada leeyihiin kulligood. Dagaalkaana hadda dagaal ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday wa in la galona oo us istaagan waa lagu qasbaya. Taliya Xujaale ama kornoolka dhintay maantana dagaalkan uma istaaga, waa sii socon doonaa dadaalkii uu waday, halkaasaan kasii wada doonaa. Hadda nimankan dowlad kastoo timaadana sidaan ay ula diriraan. Dowladihii annaga naga horreeyin waa la dagaalamayeen, tanna waa la dirirayaan, tan soo socdana waa la dirirayaan oo nima joogsanaya maaha. Marka maadaama ay sidaas tahay, haddii la daayana ayagaa dagaal wadoo dadka qarxina oo dilaaya, oo haddii laiska daaya xataa la joogo laa nabad lagu heli maayo. Marka mar kastaba waxay noqonaysaa hadda maanta oo sadan ay u tabar yar yihiin oo duurka ay ku jiraan ayagoo samaynaya waxaasoo mataqaana waxaa dadka saan ugu tagrifalay, ka warrama dalka hadday qabsadaan maxay samayn lahaayeen oo intaan kasii awood badnaadaan? Waxay samaynayaan in dalkan waxay rabaan ka sameeyaan oo dadka ay gumaystaan. Nimanka maanta ay tabar yar yihiin, maanta ay tabar yar yihiin na tuseen mataqaanaa cadownimadooda iyo xukun xumadooda. Hadda waxaan rabnaa intay tabar yar yihiin laskaa dhiciyo oo ummadda Soomaaliyeed meel ugu soo wada istaagto. Marka saasaan leenahay, qoraxaan fadhinaa, mataqaanaa inta taagannahay mar raba inaan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena gobolka Shabeellada Dhexe boqolaal ciidamo ah oo deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ayaa lagu soo bandhigay. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay xoreyn doonaan. Si gaara waxa ula hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Waxa uu u baaqay dadka reer Shabeellada Dhexe inay hubka qaataan, difaaca dhinaca ka galaan, islamarkaana aysan noqonin kuwo la gumaysta. Waa kan guddoomiyaha oo dad meel fagaaraha kula hadlayay ciidamada iyo sidoo kale askarta.
Maanta guddigaan idiin socdo wuxuu kugu socdo Sheekh Cabdullaahi ugu dambeeya asaa sheegi doono guddiga qaybta waxay u socdaan. Waxaa laydinka rabaa dowladduna maaragtay kaalinay ku taaganta, adinkuna kaalinaa laydinka rabaa. Ilaa 3 biloodna kaalintiina waa soo hayseen, laakiin waxaa la rabaa waxaa dhiman gunaanadkiyaa dhiman. Gunaanad waa ka siiseen oo male ah oo la gebagebe beer haddii la falaa waa la gebagebeya maho, waa lagu dhameeyaa albaadka falowgii aan oo dhiman. Marka hayaantan waxay ahayd mogta xoogaa koraa laga ilaaliyay beerta, laakiin falowgiyaa dhiman. Marka haye in la fala beeraha diyaar ma loo yahay? Waxaan rabnaa fiiri muddo badan 3 bilaa inta lagu jiray maalin kasta meeshaan geedahan aan naqiina fadhi mayno mogta. Diyaar ma loo yahay qaybii naga maqnaa iyo kuwa kasii xaggeena u naqano? Diyaar waay miya? Waaya waxaan rabnaa horta Ilaahay baa mahad iskale. Waa maqlaysay ninka sheekha inta naga qudbayhayay oo muxaadara kaaga jeedihayay.
Waxa nimankan ay yihiin diiniyan markii laga hadlo diinta islaamka, inaad adiga uga dhowdahay inuu kaga dhowaado oo adiga maaragtay kugu ignore gareeyo, horta waa nasiib darro. Waxaan rabnaa wixii dhici rabay way dhaceen, laakiin waxaan rabnaa inaan hadda isdaba qabanno, inaan nimankan dhulkayna harafka ay ka soo galeen iyo intay ka soo galeen inaan kala baxnaan rabnaa. Marka fadhiga aan ka kacno. Hadda inta ka horad waxay ahayd nimanka difaaca lagu jiray, difaac hadda waa laga tegaa. Nimanka in ayaga la aado oo weerar lagu qaadaan rabnaa. Dadku marka haddii weerar la aadaa la yidhaha, hadday kala siiba rabaan iyo haddii difaaca lagu rufiicnayo waa la sugaha. Ma fahan? War nimankan ka yimide safar adduunyada meesha ugu dambaysa ee dhulkan soo aaday, maxay qorshahay ka leeyihin dhulkan ay soo aadeen? Yaa sheegi karo? Ya inay naagtaa wataa adna ku addoonsadaan rabaan. Addooman muu naqaysi nimankan? Warkiisku soo duube. Ya addooman Shabaab ma naqaysiin? Shabaab addooman muu naqaysiin? Ya addoommo Ilaahay ayaa tihiin, laakiin Shabaab addoon Shabaab u naqi mayno. Waxaan rabnaa marka inaan Shabaab inta uu nooga jiro iyo inta uu maaragta deegaanadan ka soo galay iyo intaan maaragta meel uu joogaba inaan laga helin. Waxaan rabnaa sideedaba dadkan waad ogtihiin quwaddooda iyo awooddooda, Ilaahay awood siiyey, laakiin awooddi qaabkii loogu shaqaynayo laguma shaqeeyo. Annaga haddaan inta joogno oo hadda inta waxa naga jiro aan haddii la qabsado aan u gurman, oo kuwa inta jira aan u gurman, oo kuwa inta jira aysan noo soo gurman, horta wax ma iska celaynaa? Ya waxaan rabnaa haddii waxay jiri jira xaggaa in la iska dhigo. Annaga inta dadka naga jiro haddii dagaal ka bilowdo inaan u gurmanaan ku qasbanna, ayagana waxay ku qasbayen inay noo soo gurmadaan. Ma soo beente? Maanta ma joogto saan iyo saan ma joogto ina dhinaca la fiiriyo, hortaada in la fiiriyo waa. Markii waxaa jooga mid jiritaankiin oo dhan ba aan rabin. Horta dadku markay meesha joogaan ay maarata isla dhasheen, ay meesha isla joogaan, ayay ficil iyo isla nac iyo yimaadaan mogta. Ficil waaba laga gudboba, adiga iyo asigaba cidaan idin rabinaa timid. Marka inaad fiirisiin maa waajib idinku ah, mase inaad kaas fiirisiina waajib idinku ah? Ya waxaan idinka rabnaa marka maanta waxay joogtaa haddii la yidhaahdo inta waa roon tahay masaajid Cali Guduuda weerar ku qaadayna hadda nimanka meesha ay joogaan iyo Geelgub, inaan diyaar u naqanaa la rabaa. Diyaar mutiin? Ilaan ma og tahay waxa adiga fiiri hilibkaaga, ya labadaada gacmood hadday mid maqan tahay ku gashaa, ya haddii labadaas lasoo dhaafo adiga xaa geli kartaa? Wax maan tiri karnaa? Ya waayo saan wax ku tiri lahayn inaan wax ku qabsanaan rabnaa. Hal oday waayo dadkan Shabaabna hadda fiiri kan iyo kan iyo ma dhowaayo. Waxa uu leeyahay dadkan intaan degan oo ka soo bilaaw maaragtay Shabeellaha Dhexe meesha ku samey ilaa halaan aa i dhiba dadkan inaan maaragtay birta ka asliya waa taagan yahay. Ismana af yaqaani ayaga. Adugu anagoo oday aabana isku kordhinano is afa naqaano oo hebel iyo hebel isdhahaynana halba meeluu roogsaday asa halba meeshiisa in lagu cuno la rabaa. Inaan intiis baranno hal meel isla galna isla jibina xadiida ya wax diidi kara maa jiro, wax naga hor taagan miyaa jiro? Waxaan rabnaa inaan diyaar u naqano haddii meesha uu geesay si la yidhaahdo Shabeellaha Dhex waaye bay haddii Hiiraan nala gashaa xataa inaan maaragtay diyaar u naqano. Soo diyaar miidiin? Waxaan rabnaa inaan maanta dowladdayna iyo madaxdeena u heelinaan rabnaa. Haddii annaga maanta inaan wax iska celino dowladda nagu garab taagan tahay ee waxaan wax isaga dhicinay noo keentay ee daawada nala garab taagan tahay ay dhinacayna taagan tahay, annaga marka maxaa noo bannaan oo xorriyad ku noolaaw ee dadkii iska celina leeyahay? Inaan xorriyad ku noolaano, dadkana iska celino doqontaa. Ilaa nimankaanu niman diin wada waan waa xarfaan diinta kusoo gambada wa. Haa, marka xariif ku soo gambada diinta inuu annaga maaragtay gurigaaga hadduu yimaado wuxuu rabaa inuu gabadhaada arooso, xoolaha uu gabadhaada ku biilayana adoo kaa rabaa, adiguna meeshaa kuma noolaa haysid. Haddii uusan waxa uu asiga raba aadan naqayn kuma noolaahaysid, waa qaxaysaa. Marka gabadhaada iyo ilmahaaga iyo gurigaaga iyo reerkaaga asaa u taliyaha. Islaantana wuxuu leeyahay soo aad habeenkii maaragtay masaajidaa lagu furay imaado masaajid aan dhihine Meel dhilahoo maaragtay ay.
Axmed Meere Makaraan, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu kaasi ahaa, islamarkaana ka hadlayay ciidanka lagu soo bandhigay Shabeellada Dhexe. Sidoo kale culamo udiin ayaa goobta ka hadlay, iyagoona sheegay in muhiim ay tahay in laga qayb qaato dagaalka Al-Shabaab. Waa kuwan sidoo kale dadkii kale ee goobta ka hadlay.
Istaagga la maaragtay lasoo diyaar garoobay. Magaca guddiga waa lagu hadlay, waa mahadsan yahay generaalku. Magaca guddiga waxaa ku hadlay Maxamed Dhicisow taqaanin iyo akhyaartii ka horreysay. Kaliya waxaan isxasuusiyaynaa oon rabaa inaan kusoo khatimo. Hadda wixii ka horreeyey diyaar garoow iyo maaragtay isdhuudhuujina lagu jiray. Saacaddaas laga bilaabo tallaabaa la rabaa in hore loo qaado, in la dagaalamaa la rabaa, dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo sharafkiina laka dhaca inaan soo celinaana laka rabaa. Diyaar ma unahay arrintaas? Diyaar ma u nahay inaan cadowga iska celino? Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Sida guddigu sheegay, waxaan u doodnay inaan maaragtay dadkan say u dagaal geli lahaayeen waxay u baahnaayeen lasoo dhammaystiro, raashinkii la cuni lahay iyo sahaydii yareedoo maaragtay jeebka lagu rida lahaa intaba waa lasoo diyaariyey. Marka saas ogaada, dowladda wax kuma maqna, guddiga wax kuma maqna, diyaargarow wax kuma maqna. Idinkaa la idinka rabaa marka inaad dhaqaaqdiin, gaar ahaan reer Raagaceelle. Shalay iyo maantaan ku jirnay, idinka wejigiinu waa furan yahay, in la fadhiyo meesha kuma jirto. Waxaa khasaba inaan dhaqaaqno saacaddaas laga bilaabo, inaan dhaqaaqno, dhulka xuraysanno, cadowga iska celinno, sharafka aan soo ceshanno, xumaanta aan diidno, waxa maaragtay dulliga inaan iska ilaa maaragtay muga kadib wixii noo harsan inaan maaragtay nimanka ka soo ceshanno waxay naga boobeen. Gaar ahaan dadku waa is yaqaan, laga bilaabo maaragtay afarta tuulo iyo wixii ka shisheeya cadowgu ku fadhiyo, yay sugaayeen in laga kacsho. War carradii yay sugayeen inay xoreeyaan? Ma lawbaa taas? Haye, diyaar ma u tihiin inaan dhaqaaqno? Diyaar ma u tihiin dalka inaan xoraysano? Diyaar ma u tihiin cadowga inaan iska celino? Diyaar ma u tihiin? Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Dagaalka hadda lagu jiro fardu kifaaya maahina, waa fardu cayn. Qof walba oo naga mida waxaa ku waajiba inuu dagaalamo oo cadowga iska xoreeyo, oo isagoo maaragta cadowga la dagaalamaya inuu dhinto. Sida culimmadu noo sheegtana waa maqlayseen, qofkii dagaalkaas ku dhinto dagaal ka waajibsan oo la geli lahay ma jiro. Sababtoo ah nimankan waxay ku soo duuleen sharafkayni, dalkayni, diinteenni. Xay noo reebeen sheega? Qarnigii 21aad ina laka qaado baad oo nin kula mid ahoo webigan ka soo tallaabay oodan aqaaninoo dalkan dadkan nasiib ku lahay inuu baad naga qaado, maan aqbalaynaa?
Waa hagaag dhegeystayaal, intaas aynoo joogo guudaan barnaamijka Bandhiga. Cabdiyara barnaamijka la socodsiin, dhinaca farsamadana waa Yaasiin Cali Axmed. Nabadgelyo